Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebbe yiraahdo qodobo dhowr ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay bahdilkii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laftiisa ayaa arrintaasi bidhaamiyey oo sheegay wixii halkaasi ka dhacay. Jabuuti maalimadii shalay guul weyn bay soo hooyeysay markii loo fiiriyo qaabka ay madaxweynaha ay u difaaceen. Balse markii dambe maxaa dhacay oo uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobka barnaamijkan ugu xiisaha badan ayuu noqon doonaa. Midowga Afrika waxaa loo gudbiyey dacwado fara badan oo arrintaasi ku saabsan oo ilaa iyo hadda aad moodo in dhanka Itoobiya inay u hiilinayaan, waayo bahdilkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay cambaareen kama soo bixin, baaritaan sax ah arrintaa weli kama dhicin. Sababta keentay maxay tahay? Tan iyo markii la asaasay Midowga Afrika ee xaruntiisa magaalada Addis Ababa, dowladihii halkaasi la tegay ciidamada weliba iyaga gaarka ilaalinaya iyo madaxweynayaasha la isku dayay in la dilo iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ugu horreyn aan ku bilowno maalimadii shalay fadeexad aad u xooggan baa dhacday, laakiin laba dhin baan ka fiirinaynaa. Dhinac markaan ka fiirino Soomaaliya, waxaa la sheegay shalay inay guul aad u weyn inay gaartay, taasi oo ku saabsan in horta marka hore adduunka iyo weliba Midowga Afrika in aad gaarsiisay wixii ma taqaannaa aad ku haysateen annagii Itoobiya aan gaarsiinay, oo ahayd markaad caalamka u dacwoonayso ama dacwo aad gudbisanayso, kow waxay ku leeyihiin waa in wixiina ku soo xalisaan urur goboleedka IGAD, labo waa inaad ku soo xalisaan Midowga Afrika, saddex markaasaad caalamka u soo gudbi. Laakiin adigoo intaasba dacwo aan u dirsan aynan kaa aqbalin, hortooda ka jeedinin, suurtagal maaha, cid kaa dhegeysanaysa mataqaanaa ma laha. Abiy Axmed marka shalay isaga wuxuu doonayay weliba ciidamadiisa kuwii isku dayay madaxweynaha inay ku reebaan hoteelka in halkaasi madaxweynaha wax khudbad ah uusan ka jeedin, oo inta shirka uu socdaba la yiraahdo madaxweyne waa la waayey, ama intii la siiya muxuu ahaa dawo caloosha socodsiisa mataqaanaa madaxweyne waa xanuunsan, isbitaal buu yaalaa iyo wixii la mid ah. Adii qorshe ah halise yay doonayeen, laakiin wixii oo dhanba waxaa soo afjaray ciidamada geesiyaasha ah sida gaarka u tababaran ee madaxweynaha uu watay ilaaladiisa ah. Way diideen meelna inay oga haraan, in lagu hordilo madaxweynaha iyaga inay dhammaadaan ama in ma taqaannaa hawsha ay u socdeen inay soo gutaan. Waa midda sababtay marka madaxweynaha markii gaarigiisii loo diiday xitaa inuu raaco gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku tagay ma taqaannaa xarunta, halkaasna hadal uu ka jeediyey. Taas marka waxaa la sheegay inay Soomaaliya guul weyn inay ka gaartay. Dhanka kale Itoobiya fadeexad xooggan ayaa arrintaasi ka soo food saartay oo ku saabsan inay ku xadgudubtay muxuu ahaa wixii la oran jiray Midowga Afrika inay noqdeen wax iyadu ay leedahay. Midowga Afrika waxaan ognahay gurigaas weyn ee lagu shiraya ee laiskugu tegaya waxaa dhisay China, wuxuuna u hadiyey uguna talagalay dadka Afrikaanka ah in ma taqaannaa ay danahooda ku gutaan ay ku shiraan. Waa guri aad u qurux badan. Sababta Addis Ababa looga dhigana waxaa weeye adduunka ayaa wuxuu istusiyey meeshan inay ma taqaannaa si dhaqso ah inaysan ku burbureyn, maadaama adduunku uu ilaalsanayay xilliga iyada ah. Saas daraaddeed banka ayaa loogu talagalay oo looga dhigay, waayo waxay dhaheen waddamada kale inta badan ma degana oo xaaladooda markasta way isbedeli kartaa, way burburi karaan. Laakiin marka iyada si gooni ah ayuu adduunka dhan u daneynaya Addis Ababa, taasaana looga dhigay inay xaruntan ay noqoto xarun caalami ah oo lagu shiro. Laakiin iyadoo taasi ay jirto haddana xaruntaasi waxay noqotay xarun lagu bahdilo, lagu dhibaateeyo madaxweynayaasha Afrikaanka ah ee ka qayb galaya. Itoobiya waxay iska dhigtay xaruntan wax iyadu ay leedahay, guri iyada ay leedahay, say doonto ay ka yeelanayso. Shuruucda caalamiga ah ee u degsan Midowga Afrika waxaa ka mid ah in horta meesha ilaala aan lala imaan karin ilaa in uu jiro xurguf iyo dhibaato iyo cabsi inay jirta ma ogin. Labo, waxaa ka mid ah in ammaanka ay sugayso dowladda Itoobiya, waayo marka hore iyagaa sugi jiray, haddana iyagaa sugayo. Laakiin markii ay timaado inay ishayaan, waxay isku dayayaan inay ka argoostaan, say doonana ay ka yeelaan. Waa sababta keenaysa marka inay noqoto Midowga Afrika meel iyagu ay leeyihiin. Hadda ka hor 2000 waxay ahayd 93-dii waxaa isku dhacay Masar oo xilligaas uu hogaaminayo Xusni Mubaarak iyo Itoobiya. Waa markii ay la wareegeen nimankii muxuu ahaa dhibka badnaaye ee dabada gaabnaa Muxuu ahaa nimanka la dhihi jiray Tigreega. Waxay isku dayeen marka iyada ah inay bahdilaan oo dhibaateeyaan Xusni Mubaarak. Isku day dil bay u qorsheeyeen, laakiin ma dhicin. Intaa wixii ka dambeeyeyna Masar ciidamay la imaanaysay. Sisi maruu tegey isagoo ciidamadiisa caadi u wato yuu mataqaana yuu la tegey. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeynayaan inuu la imaaday ilaalo xoog badan oo mataqaana kuwii loogu talagalay aan ahayn. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in madaxweynaha uu ka dhaga adeegay ama uu diiday ciidamadii loogu talagalay in madaxweynaha ammaankiisa ay sugaan Itoobiyaanka. Haddiiba taasi ay dhacdo, kaba soo qaad way dhacday, sababta keentay marka maxay tahay in madaxweynihii Jabuuti isaga laftiisa in wadada loo xiri waayo, maadaama haddii Xasan Sheekh isaga uu soo raacay gaarigiisaba, kaba soo qaad, sababta wadada loogu xiri waayey ee gawaarida loogu soo sii daayay maxay tahay? Waa waxyaaba isweydiinta badan in labada laga takhalusaa la rabay. Ismaaciil Cumar Geelle shalay arrin wanaagsan buu sameeyey, wuxuu badbaadiyey madaxweynihii qaranka iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waxay noqon lahayd in la yiraahdo madaxweyne Soomaaliya oo lagu afduubtay Addis Ababa ama madaxweyne Soomaaliya oo lagu dilay Addis Ababa iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Fadeexad bay noqon lahayd aad u xooggan. Waayo Itoobiyaanku sidooda mataqaanaa aqligooda iyo maskaxdooda xabad basaa gasha, wax kale oo gala mataqaanaa ma laha, wax ay dan ka leeyihiin inaa hayraatee ma jirto. Saa daraadeed marka Ismaaciil shalay waa ku mahadsanaa arrintaas uu sameeyey, laakiin kadib Abiy bay aad iskugu dhaceen, u xanaaqay arrinta ayada uu sameeyey, waayo qorshihii uu dejiyey Abiy in ninkan shirka laga reebo ahaa iyo mataqaanaa ayuu soo farageliyey. Kulamo ay yeesheen isagii Abiy, asaga wuxuu ku dadaalayay marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ninkan waa in wada hadalsiinaya, waddo kastana mataqaanaa waan u maraynaa. Isagana wuxuu leeyahay ninkan aniga siyaasadda waa kaga adkaaday ee gudaha muxuu Midowga Afrika, sababta aad iigu keentay maxay tahay? Halkan marka khilaaf ayaa ka dhashay oo haddana Jabuuti u dhexeeyo wixii muxuu ahaa Itoobiya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle marka uu carab laalaadiyey, waayo marka wuxuu arkaa isaga laftiisa in lagu bahdili karo maadaama Addis Ababa uu joogo, laakiin markuu noqdaan arki doonaa. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle asagoo arkayey waxa artay ee dhibaato ah ee Soomaaliya markaa loo geysanayay, goobjoog uu ahaa, gaariis ku soo qaaday, wax dacwad ah oo Jabuuti ay gudbisay ama Midowga Afrika u gudbisay ma jirin oo ay leedahay aniga dhibaata la ii geystay, madaxweynaha Soomaaliya dhibaata loo geystay, halkan baa naloo geystay, ma dhicin. Sababta u dhici weysan waxaa weeye waa cabsi kolley ninkaas uu cabsanaya inay tahay bay mataqaanaa u badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga wuu caddeeyey wixii meesha ka dhacay. Midowga Afrikana wuxuu sheegay inaan la kala lahayn, cid goonina aysan lahayn, ay tahay meel la wada leeyahay, meesha la wada leeyahayna aysan ku habbooneen cid gooni ah inay iyada ay maamuusto oo ay haysato. Taasi marka waxay keeni doontaa Midowga Afrika inay wadamo badan ay iskaga bixi doonaan. Wadamo badan ba hadda mataqaana ayaan tegin oo ilaahay muddaba aan tegin, qaarkood baa ka baxayba sida Morocco oo kale waa hore ka baxday. Wadamo kale oo fara badanna inay ka baxaan ayay u badan tahay. Haddii meeshan ay la doonayo meel la wada leeyahay, waa in dadka dowladaha ay hayaan Itoobiya inaan lagu dhibaateynin. Laakiin haddii ay noqoto qof kasta oo xurguf inaga dhexaysa innaga waan dhibaateynaynaa, taasi suurtagal ma noqon karto. Marka Itoobiya hadda Abiy waa hadlay laftiisa, wuxuu sheegay in uu waddo kasta u maray in Soomaaliya uu la hadlo. Wuxuu sheegay IGAD inuu u gudbiyey dacwada, inuu u gudbiyey Midowga Afrika, meel kasta uu kala hadlay. Weliba dowladaha uu si gaar ah uu u xusay oo uu la hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay waxaan la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan la hadlay kii muxuu ahaa Uganda Museveni, waxaan la hadlay muxuu ahaa kii isna Tanzania gabadha Suluhu, waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Madaxweynayaashaas dhan waan la hadlay anigoo ka dalbanayo in arrintan iyada ah nala soo kala dhexgalo oo xalkeed aan gaarno. Bal aan dib u noqono marka haddaan sameyna ka waran tusaale ahaan Soomaaliya oo maanta meesha Itoobiya kala joogto, haddii gobol ka mid ah Axmaarada ay Soomaaliya maanta ay tiraahdo waa maal gashan ama anaa iskale ama muxuu ahaa waan qaadanaya, so 50 sano ayaan kireystay wixii lamid hadday tiraahdo oo aan dowladda Itoobiya la ogeysiinin, may kula tahay bal maskaxdaada Itoobiya in arrinta iyada ah ay aqbali oo caalamka u gudbisay ay ka wada hadlayaan? No, ma dhici karto. Dowladdaanka Soomaalida Soomaaliya iskale waa dhul Soomaaliya, saasoo ay tahay Soomaaliya maanta hadday soo sheegato dhahdo annagaa iskale.
Dagaal bay ka xigtaa, kamana hadli karaan, suurtagal ma aha, horey u diiday. Marka taana lamid ma aha, suurtagalna ma aha in mataqaana dhulkaada aan ka wada hadalno, adduunka kama dhicin. Haddii laga wada hadlana waxay noqonaysaa shay la wada leeyahay oo la isla lahaa marka hore laga wada hadlay, markii dambena mataqaana cid uun ay tanaasuli doonto oo qaadan doonto. Marka mawduucan aad buu u daba dheer yahay, laakiin shalay Soomaaliya guul weyn bay gaartay markii loo fiiriyo hanaankii shalay madaxweynaha uu uga jeediyey iyo cabashada halkaa uu ka jeediyey iyo weliba sida Itoobiya ay doonaysay oo aysan u noqon, oo ah in madaxweynaha ay ka hor istaagaan shirkaasi inuusan ka qayb gelin. Ugu dambeynna xitaa ay u diideen duulimaadkii. Waxaasoo dhan wejigabax bay Itoobiya ku tahay iyo dacwadaha farada badan ee laga gudbinayo. Abiy isaga wuxuu ku dhaaranayaa ama uu sheegayaa hagaadh hagaadhe in uu dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah inuu si silmi ah inuu kula wareegi doono amaba si dagaal ah sida horeyba uu u sheegayba oo colaadda uu wax kasta ka doorbidayo. Waan arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Qodobkeena xiga ee barnaamijkan ku xigo waxaan kaga faalloon doonaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen oo hadda dardar ku socdo, la doonayana in la hirgeliyo, iyo weliba Itoobiya oo si xawli ah arrinta iyada ah gadaal uga riixiso. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.